Wuu tegayaaye dadka iibsadow, adeer, lacagtiinna ha gelinina.
Meesha xera unbaa laydiin sheegay warshad kabid ladhaaye, meeshu waa afar xero iyo garoon isa saaran weeye.
Wallaahi inaanaydun qaadanayn oo bilaahi inaanaydun qaadanayn oo ummadda waanu soo dejinaynaa.
Meeshan ama ummaddaa loo qaybinaya, dan guud bay noqonaysaa, ama milatarigii baa sidiisii u deganaanaya, labadaasumay nagu dhaafaysaa.
Ku jiray walaalkay bartaas ku dhintay gawaanka, saddex walaalaan ku wada soconnay, Xasan baa halkaa ku dhintay.
14 sannadood baan buulkaa ku jiray.
Ku lugabeelay ee ku cagabeele ku dhintay baaqigoodii ayaa qaadanaya hadday.
1988kii raggii halkan ka dagaalamaya maaha.
Qaar ka tirsan mujaahidiintii SNM islamarkaana u soo halgamay dalkan oo qaarkood ay ahaayeen raggii qabsaday islamarkaana soo galay warshadda kabista ayaa si adag uga hadlay warshado halkaasi ku yaalla oo ay sheegeen inay xukuumaddu iibinayso. Dadka danyartay halkaasi degan oo ay ka mid ahaayeen qoysaska dadka mujaahidiinta iyo sidoo kale mujaahidiin kale oo dhintay oo halkaasi kaga tegay agoon ayaa waxay ka hadleen in agoontii ay dayacan yihiin, dhulkaasina aan xaq loogu lahay in la iibiyo, balse haddii ay cidi qaadanayso ay u baahan yihiin, islamarkaana ay xaq u leeyihiin dadka deegaankaasi degan ee danyarta iyo dadkii ay u qorsheeyeen jabhaddii halkaasi qabsatay markii dalka la soo galay. Mujaahidiintan ayaa si adag uga hadlay islamarkaana xukuumadda ugu baaqay in laga waantoobo in la dayaco dhulka, islamarkaana hantida ummadda laga sameeyo wax dadka u dana, islamarkaana iskuulla looga dhiso ama caafimaad ama masaajido, goobo waxbarasho, haddii kalena dadka danyarta halkaasi deganaa xaq u leeyihiin in la dejiyo. Dhammaantood waxay meel iska taageen inay dhimasho iyo dagaal ka xigaan haddii dad ganacsataa dhulkaasoo ay sheegeen aada u wen yahay in laga iibiyo. Dhulkan oo ku yaalla warshadda kabista iyo sidoo kale warshadaha agagaarkooda ku yaalla degmada Maxamed Mooge ayaa iyagu mujaahidiintu halkaasi ka hadlaya. Dadkii danyartay halkaasi deganaa waxay baaq dheer u direen madaxweyne Biixi, iyagoo ugu baaqay in arrintaasi uu soo farageliyo islamarkaana aan la iibin dhulkaasi ummaddu ay leedahay, waxaana yidhaahdeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka hadlaya dhac iyo dhulboob, arrin aad u foolxun halkan oo ah 24aad, 11aad, warshadii kabista, sorry, 24 maaha, warshadii kabista 11aad, dugsigii Soodaanta. Waxaan kugu yidhi xeryaha intaa leeg oo berigii hore dadka dan guud looga qaaday oo ay dowladdii Siyaad Barre bixisay ayaa waxaan kugu waa wax la qabtay halkii dadkii lahaana ay joogaan danta guud berigii hore u bixiyey ayaa si foolxun oo qaawan waxaan ku loo iibiyey. Waxaanu leenahay dadka mushtarka ee lacagta haysta, Ilaahayna ka baqda, soconna mayso. Waxaan hunguri waxa wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa. Dadku wuxuu ninkii Aadan Dheer bilow la noolaadaa waa la noolaan doonaa. Weligay dayda ka foolxun iyo dhex ka foolxun maan arag inta noolaa. Socon mayso, lacagtiina ha gelinina, waxaan idiin cuntami doonin. Raggaas waa raggii maalintii 24aad iyo 11aad iyo ilaa halkaa nin walba ninan dhaawac ku haynin ma jiro. 105 bay maalintii nagaga dhacday. Adeer, nimaan waxba u soo maray inuu cuno maaha uu ku dul cuno dadkii danta guud bixiy, dadka oo wada naaf. Ragga iminka halkaa fadhiya midaan shan xabadood ku jirin ma jiro. Afkaanu dhaqdhaqaaq jirno, madaxaanu ka dhaqdhaqaaq jirno, 24aad bay nagaga dhacday. Waxaanu markaa leenahay, waxaanu la hadlaynaa, wuxuu idhi Muuse wuu tegayaaye dadka iibsadow, adeer, lacagtiina ha gelinina meelaa mar dhow ah odhan doontaan. Wax ka soconayaan ma jiro, reeri baanu u qaybinaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya shirweynahan halkan isugu yimi. Halkan aynu soo saddex qodob baan ka hadlayaa anugu. Saddexdaa qodob waxa weeye waa waxay turjumayaan dhulkan. Sidaa oday sheegay, dhulkan wuxuu ahaa dhulkii nimankii Faqash la odhan jiray ay haysan jireen. Dhulkana beriga hore waxaa dad baa lahaa oo laga qaaday. Bacdimaa dadkii laga qaaday berigaa hore, haddana aynu imika inagu qabsanay, haddana dan guud noqotay oo laga dhigay dan guud oo ciidan la dejiyey. Laba masaluun bay ku noqonaysaa meel la qaato halkanu. Kow, in dan guud laga dhiso, iskuulla laga dhiso, jaamacad laga dhiso, masaajid laga dhiso, MCH waxaa laga dhiso, waa kow. Iyo in ummadda joogta maanta labadan xaafadood, Gacan Libaax iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Mooge, 20,000 oo waxa degan reer oo bac ku jira oo meel aan ay degan yihiin aanay jirin oo bac leh. Qaar waa kuwa dhaamkay dul degan yihiin. Halkana dad baa la siinaya baa la yidhi.
Kuwaa in la siiyo iyo inaanu annagu qaadanno ah, annagii meeshan qabsannay, annagaa qabsannay 5000 oo qof, shan iyo qof halkaa intaanu kaga tagnay, waxaanu kaga tagnay ilaahuun baa garanaya, 100 iyo hodhodho nin baanu bartaa kaga tagnay. Saddex labadaa xeraynu iminka taaganay. Waxaana xaq u leh hadday cidi qaadanayso 12aad iyo waxa iskale saddexaad ayaa iskale. Mana ka yeelayno inay cid aan ahayn, mar haddaan dan guud loo bixinayn, dad ashkhaara oo tuuga oo lacag xaaraana sita oo dhiiggii dadkan iyo ummaddan ku naaxay oo gafano ku noqday oo ku lacagaystay inay haddana ku dul iibsadaan dhulkii aanu eeganaynay. Hadday cidi qaadanaysa anaa qaadanayna. Iskuma jiraan nimanka la yidhaahdo bacaamishka, iskuma jiro. Waxa waxoodu xalaal yihiin annagoo ah mujaahidiinta, annagoo mujaahidiintii ah, mujaahidiintii saddexaad iyo 12aad haddaanu nahay weeye. Qof waliba xaq buu u leeyahay inuu helo wax. Haddii intaa la waayo, annagaa qaadanaynaa oo aan intaa la bixinayn, aan iskuul laga dhisayn, aan la dhisayn. Ta labaad, kuwa nimankan bacamushtirkaa saxar maalin umay soo qaban waddankan, haddana waa aragteenoo meel kasta oo bannaanba waxay doonayeen inay ku duliisadaan. Ma waxay garan waayeen war inta balaag imkaasiinta inoo jira, war ummadda dhan ee saas intaa balaag buulkaasoo kale, ma waxay garan waayeen intaa meel siisaan inta kale qaata, wax intaa dan guun u goysaan waxa kale qaata, miyay garan waayeen? War lacagtiinnu waa xaaraan, soconna mayso. Kuma jiraan baayac wanaagsan ee Ilaahay ka baqda ee waxooda xalaasha ku doonta kuma jiraan. Waa inta dhiigga ummadda ku mamtay ee doonaysa inay horena dhiiggii dadka u cunay, imikana doonaya inay dhuugga cabbaan. Wallaahi inaana idin qaadanayn oo bilaahi inaana idin qaadanayn oo ummadda waanu soo dejinaynaa, ummaddii baanu soo dejinaynaa. Danta guuda meelaha wada yaalla ay reeraha aan waxba haysan ayaanu wallaahi soo dejinaynaa, bilaahi soo dejinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Halkan markii aanu waddankan doonaynay aanu soo jiidaynay, aanu soo jiidhnay, waxaanu ognahay aanu beerka xabadda u soo dhigaynay, aanu dhimacda u soo jiidaynay, maanaan u soo jiidayno raggii waxna umay dhiman, waxna umay naafoobin. Waddanka markay qabsadaan in waddankii sidii aanu ugu soo talagalnay si ka duwan inuu noqdo ugumanaan talagelin. Inta qof ku shahiidee ku dhimatay ama mabda'a aanu ku soo galnay haddaan nahay mujaahidiintii dabiskatuur la odhan jiray, mabda aanu ku soconnay may jirin, mabda'an may ahayn, way ka duwantay wixii aanu doonayna, way ka duwantay. Bacdamaa ay ka duwanaatay, dee xaqna maaha inay ka duwanaatay. Annagu waxaanu doonaynaa in aanu ahaadaan sidii aanu ugu soo dalka ugu soo dagaalanay, sidii dalka loo xoreeyey, in wixii aanu ka xoroonaynay inay maanta ka dhacaan ay ka jiraan, dee waa xaaraan maqdaca. Waayo xabaasha kuwii ku jiray ayaa ooyaya. Haddaan in yar ku daro, tiina way jirtaa. Anigu matalan markaan allo sistamkii Siyaad Barre wax yar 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 baa ayuun baanaynu iminka samayn. In alla inta kale waynu samaynaa, in alla inta kale waynu samaynaa. Marka waxa weeyaan adeer, lama doonayo in laysku dul noolaado. Haddii la noolaan amba waa noolaan karnayo, maan tegeen dalkan markaan usoo dhimanayay, maan doonayn anigu noolaado. Waxaan iska soo goray tima, kuwa waan iska xiray, kuwa waan iska xiray, kuwa waan iska xiray, oo Ilaahay igu ogi maalintaa soo gelaya, wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, inaan shahiidaan dhintaan doonayay. Yaan u dhimanayay? Kuwaan u dhimanaya waa kuwa maanta bacadka waran ee buulashooda halkaa ka muuqdaan, ee halkaa waran, halkaa saboolku ah, aan waxba haysan. Laakiin nin taa jira umaan soo dhiman inuu ku dul iibsado kuwii aan doonay inay qaataan dhulka, inuu ku dul iibsado. Anna umaan dhaawacmin, kuwa aakhire qabtayna umay dhimanin. Hadday tahay xukuumaddanu dhulkii way marisay, waan ognay, way marisay dhulkii, dhulka kale soo marisay, laakiinse xeryaha, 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 adeer, annagaa ku dhimanay xeryaha, annagaa ku dhimanay. Una suuro geli maayo hadday dawladda tahay, haddayna tahay madaxweynahaba, uma suuro gelaysa. Halkan raggii baa weli wax ka nool yihiin. Waxaana iskale saddexaad iyo waxa iskale 12aad. Sidaa la sheegay waana qorshaysantaye. Kuwan lacagta haysana, adeer, lacagtiinna waa bixiseen kolleye, dee bagaa dawladda u siisaan, laakiinse waddanka annagaa leh.
Bismillah. Horta waxa weeye, horta sida khayr ku jira Allah ina waafajiyo khayrkiisa adduunkaba. Horta waxa weeye, meeshan iyo qalad weyn baa ku jira. Anu waxaan ka mid ahay mujaahidiinta Salam ee meeshan ka dagaalamaysa ka mid baan ahay. Raggii meeshan ku dhashayna anigu ka mid baan ahay. Bartan la isku haya raggii ku dhashay baan ahaa. Meeshan horta macal madaxweynaha waxaan u ogay, anigu aan dareensanay inaa qalad loo sheego, warshad kamidun baa dadka laga dhaadhiciyey. Meeshan afar xero iyo garoon baa isa saaran. Xeradii damaaniyada ee dhismaha Soomaaliya qaybta 66aad, Xeradii laaranka gaadiidka lagu baran jiray oo iyaduna dhinaca ka xigta darwalnimada Soomaaliya lagu baran jiray militariga, warshadii kabidda, garoon u dhexeeya 11aad iyo warshada u dhexeeya oo beri Ruush ku yaalaan oon ku ciyaari jirnay ciyaalnimadkii baa jira, iyo garoonka oo aflaanta xitaa Ruushka ku dhigi jiray baa jirto, halkaa la iskugu iman jiray bahal weyn intuu dhigo. Xeradii malada dadku ma garanayaan, 11aad baa imika loo yaqaanaa Suudaanta Cabdimaroori iyo Suudaanta Xabi maanaha Suudaanta keenay ayaa xagga dooxa u xigta. Horta waxa weeye bulshada waxaan u iftiiminayaa waan u sheegayaa meesha xera unbaa laydiin sheegay warshad kabid la dhaaye, meeshu waa afar xero iyo garoon isa saaran weeye. Magaca warshadda kabiddana waa lagu iibinayaa uun. Horta dadku inay saa fahmaan baa muhiimsan. 1988 raggii halkan ka dagaalamaya maaha, waxaa la afartaa xero iyo xerada 24aad iyo dugsiga toddobaad iyo gol waraabe, toddobada xeraa la isku maray. Oo iminka 24aad waa ina Mooge, dugsiga toddobaad waa ina Mooge. Waxa weeye raggani ragga reerka halkan jooga, rag iminka inala joogay, ragga maqanba, waxa weeye raggii meeshan ku dagaalamay. Waxa weeye meeshan dan guud baa lagu ogaa. Dan guud hadday ka tagtay ciidankii 12aad, ciidankii qaybta saddexaad ee SNM way qorsheeyeen meesha, iyaguna qorshay la yimaadeen markii la iibiyey meeshan. Qorshe ay la yimaadeen, liis bay sameeyeen, guddi bay sameeyeen. Liiska ay guddi ay sameeyeen inay dad dejiyaan dadkan danyarta imika balliga dhexdiisa yaalla ka mid ah. Kuwan ina Mooge bayhoofkaa jira, kuwan Macalin Haaruun baa jira, kuwan Gacan Libaax baa jira. Horta liis baa jira la dejinaya dad oo IDPsigiisa loo qaybiyey. 200 oo qoys baa imika la dejinaya damaanada iyo maxay ahayd taa gaadiidka. Marka waxa weeye horta shaqadan shaqo socota weeye. Madaxweynahana mid baan u sheegayaayo, madaxweyne waxaan u malaynayaa in warshad keliya lagu sheegay meesha shantii afartii xero iyo way israaceen iyo garoonkiiba way israaceen, waana dhul weyn, waana dhul ummadda anfacaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga boqo, maamul buu dhulku leeyey, dowlad hoosaa jirta, golo deegaan baa jira, ina Moogaha lagu soo celiyo, ina Mooga dhulka gacanta ha loo soo geliyo, ha qaybiyo, ha la qorsheeyo, ha la qorsheeyo. Marka anigu hadalka waxaan ku dhammaynayaa, raggana way qorsheeyeen, way soo dhameeyeen, dadkii liiskii bay hayaan, dadkii dejinayeen bay hayaan, cid waliba shaqadeeda ha qabsata baan leeyahay. Haddii la cunayo, ay cid cunayso, adeer intaasoo naafaa joogta, intaasoo agoonaa joogta, intii meydadkooda bartan lagaga tagaa wada jiro, hebel iyo hebel loo garanayo, dee iyaan lagu habayaamin baan leeyahay. Si ragwaaweyn ha loo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Holan salaamaya. Allahu akbar, Allahu akbar. War Ilaaha laga boqdo. Waxa weeye xeryaha ciidanku waa astaantii dadka dalka. Wax walba astaan bay leeyihiin. War astaantii dalka haddii la cunayo, adeer naafadii aysan baa la siin lahaa oo cuni lahay. Rag ku luga beelay ee ku cagabeelay ku dhintay baaqigoodii ayaa qaadanaya hadday cid qaadanayso. Waxa weeye dalka astaantiisa in maalinba ay nin yaro in lacaga meel soo siiyey inuu ku dul iibsado agoontii ma yeelayno, mana dhacayso. Haddaan cidisha naafadayadii aysan baan dejinaya agoontayadii. Waxaan ku baaqaynaa nimankaasi inay waxooda ka haystaan meesha oo ay lacag iska gelin xeryaha iyaga, inaan wax lacag iska gelin. Warshadu waa ciddii iibinaysa, cid kasta ha ahaato, cid kasta ha ahaato, cidda iibinaysa waa inaan halkaa cid lacag ku qaadin. Waa astaantii dadka dalka, wax walba astaan bay leeyihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhammaan mujaahidiintii iga horreysay hadashay iyo saxaabadan iga duubaysa codka. Anigoo ah mujaahid Maxamed Xasan Qales, kuna hadlaya afka saddexaad iyo 12aad. Waxaan ka hadlayaa oo ay intijaaha hadalkaygu yahay xeryahan ciidamada ee danta guud ahaa la iibiyey ee la leeyahay waxay iibsatay ganacsato. Ganacsatada midh baan leeyahay, xukuumaddana midh baan leeyahay. Ganacsatada waxaan leeyahay, haddii laydinka qaaday lacagtii iyo haddii aan laydinka qaadinba, wax idiin cuntamaya oo aan qaadanaysaan oo idinka aad leediinoo hanti idiin noqonaysa horta maaha. Inta lacagtiinni dhowday dabaqabateeya. Go'aan waxaannu ku gaadhnay inaannu amba ciidan ha noqdo, amba agoon ha noqdo, amba danyar ha noqdee, inta xaq u leh inaannu dejinno halkaas. Kol haddii danguudnimadii laga qaaday, lacag lagu iibsaday oo aan danyarta cidi eegayn oo aan cidi danaynayn, hadday xukuumad tahay hadday ganacsataba ay noqdeen mooryaan ganacsatadii iyo xukuumaddii iyo wixii la midkaaba. Waxaan farayaa xukuumaddana dee intaa ilaalin lahaydeen danyarta amba danta guud, kol haddii ay iibsanaysaan oo jeeb ku shubanaysaan, idinkuna ciddaa dhici karaysaan dhaca. Tanse xaaraan bay ka tahay. Go'aan baanu ku soo qaadannay, berri laga bilaabana waannu dejinaynaa reerihii. Nin walbaba saa ku abshir. Inta i maqlaysa iyo inta daawan doontaba waxaan leeyahay, ha ku soo habayaamina, ha ku soo talagelina. Dhiig rag baa ka da'aya. Inta halkaa ninkii dhintay ee xabaddu dishay nafta ka baxday daaya, inta mid labada boodaba ay ka jibiso labada dhinac bay eegaya aanu kaga dhaqaaqnay. Cid uma xisaabsana. Nin garanayaana maanta mu hungureeyeen.
Waxaan idin leeyahay lacagtiinnii dabaqabatay amba haddaad sadaqad u bixiseenna dee waalidkiinu niyooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshan waxaa jooga dadkii lahaa oo anigaygana aan ka soo jeedo, Qowdhin Ducaale oo awogay ahaa, nimankii kaloo wada ehelka ahaa. Haddii dadkii lahaa dib loogu celin waayey, ciidamadayadii qabsaday ee SNM ee ku dhintay ee ku dhaawacmay 12aad iyo saddexaad lahaa, waxaan isla garanay inaan ummadda danyartaa dejinno. Annagu ma doonayno waxaan cunay waxaanu qaadano toona. Meeshan ama ummaddaa loo qaybinaya dan guud bay noqonaysaa, ama muletarigii baa sidiisii u deganaanaya, labadaasumay nagu dhaafaysaa.
Gun iyo gunaanadna uu ku yahay. Dee waxaannu leenahay taariikhda ha iska xumaynina. Raggaa lacagta haysta ee dalka jooga halkay u gargaari lahaayeen ummadooda in ay cidhib tirkooda u gargaaraan may ahayn. Taasaan intaasaan kaga baxaya hadalku, intaasuu ku dhan yahay raggii hore ay yidhaahdeen.
Aaggan oo dhan waxaan ku daadkaa nagu qaada, daad xoortaana reebta, cidinooma timaado. Annagunbaa marka dambena daadka yacnihii dhulkii da iska hagaajisano oo dib u degna. Marka waxa weeye wadooyin ma lihin, waddooyinka iyagu way xidhan yihiin. Daadkana annagunbaa kolba geesta uga gurguurana, cidinooma soo gurmato. Annaga haddii cid la siinayo annaga xaq u leh, xaq annaga u leh. Masaakiin baanu nay, dad baa naga buka, qaar baa dhintay oo dadka qaar waa agoomo, qaar way ka bukaan, qaar waxaan ku idhi nooc walba dadku way leeyihin, waa danyar. Marka annaga xaq u leh inana la siiyo meeshan inta roobku daayo intaasoo dhan oo dhanna waxaa naga inaan dowladduna naga war hayso. Meeshu waa biyo mareen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharaftii ka hadashay, mujaahidiintii hadashay ee arrimahan labada xeradan Soodaanta iyo xeradan Kabista, maxaan ahayay, 11aad ka hadlay, aad dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay raggii mujaahidiinta soo maray ee imaka aan dee raggaa iska nabanee meelaha iskaga naban. 14 sannadood baan buulkaa ku jiray. Barta la iibiyena intaasay ii jirtaa. Hadday cidi xaq ku leeday dee cidigaga dhowi may jirin. Carruurtayadii, maatidayadii baa mar walba marka roobku soo kaco ayaannu mooska tubnaa. Maalin walba mooskaannu tubnaa roob kasta inta dadku guryihiisa galaya, annagoo guryaha amnigooda ka baqanaynaannu mooska tubnaa. Dhulka la iibiyey ee barraxan na intaasuu noo jira. Hadday muwaadilnima jirto, hadday islaamnima jirto, haddii Ilaahay laga baqanaayo, dee cid annaka nagaga xaqli ma jirto. Waxaan leeyahay dheriba ninkii u xigaa dee kala hilbabaxa. Ma waxay garan waayeen 10-kaa reer ee mooska saaran ee biyuhu qaadayaan? Hadday muwaadilnimo ee islaamnima jirto ee maatidoodii marka roobku da'ayo mooska la tubaayo eena cir iyo dhultoona aanay joogin, ma waxay garan waayeen 10-kaa reer meelay ku nabad galaan dejiya? Waar Ilaahay ha laga baqdo.
Waxa weeyaan xeryahan iyo garoommadan, xeryahan iyo garoommadan rag baa raggii aad taqaaneen ka dhiciyey, rag baa dhiiggooda u huray. Idinku malaadibadaa jirteene, rag baa dhiiggooda u shubay. Saddexaad iyo 12aad yaa meesha ku go'day. Hadday codi qaadanayso, naafadoodii iyo dhimashadoodiiba meesha yaallaan. Shalay ugu dambaysay markaa halkaa cagaftu ka baxaysay, lafahoodii oonu garanayno markii lagu riday yaa halkaanu ka gurayna oon dib u aasna. Soo maad garan, annagu dhaamkaasaa aanu ku jirnaayo inay aanu dad jirabana cidinama oga. Masaakiin baanu nahay, dadaan waxba haysan baanu nahay. Halkaasoo markuu roob yimaado aanu u dhignaa halkaa taaggaa, yaannu bacadusha ka saarnaa iyo dhagaxaan iyo jaajuur aanu ka saarnaa. Waxa weeye haddaba ka iibsadaynaa ciiddii dee uu lacagtiisa u dhiibay isagaa yaqaana. Dhulna ma guuro, dhulma guuro. Soo maad garan, annagu Muuse Biixi iyo Awjaamac iyo hebeliyo waxba odhan mayno, way iswada ogyihin, waa ilkaabeeso hoosta ka xidhiidhsan. Soo maad garan, dhulma guuro. Meeshaa waxa weeye cidda xaqu leh yaa la siinayaa, oo mujaahidiintii leh, oo agoomihii leh, oo rajooyinkii leh, oo danyartii leh, oo gebigooduba masalaha sidaa ugu daadsan oo dawarsanna garan waayey.
Oromaaba dawarsata.
Adigu miyaad ku jirtay raggii meesha qabsaday?
Waan ku jiray. Walaalkay bartaas ku dhintay gawaanka. Saddex walaalaan ku wada soconnay. Xasan baa halkaa ku dhintay oonu kaga tagnay oo laba qori watayoo markii dambe halkana beer bay ahayd. Muuska iyo waxa ka laalada cambaab yaabayso way ku qadaynayeen. Maanaan arkayna xaggan aanu iska eegayn. Soo madgan bartaas kaga dhacda. Soo madgan bartii baanu anagu kaga tagnay. Marka waxa weeye dhulma guuro. Kay ka taliyeen waxba kamuu talin. Maalin walba laba col baa layskeliyaa oo laysku dhammeeyaa masaakiina. Baaruudaduna halkaasay canabka ku cabbaan iyo khamriga ku cabbaan.
Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa masaakiintaa xaqule hala dejiyo. Ciddii lacag bixisana ciddii siisa way taqaanaa. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.